Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, ku soo dhowaada warka telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishanka qaranku ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaa warkan idinla socodsiin doona, haddii Allaha awoodda la oggolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadeeda warkan ugu doorkaroon leh ee aydu kula socon doontaanna waxaa ka mid a: Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa cambaareeyey weerarada siyaasadeed iyo dhaqaale ee maamulka Muqdisho ay ku hayaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku tegey taliska guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee caasimadda Hargeysa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u soo gebagabeeyey tufcaddii 31aad ee ka aflaxda dugsiga Lixla Mandheera. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo xukuumadda Somaliland ay ka hirgelisay deegaano hoos yimaada degmada Dhahar. Maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodijeex waxay xabsiga ka sii daysay maxaabiis muddo dhaaf ku ahaa xabsiga dhexe ee caasimadda Hargeysa. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobadeeda warkan ugu doorka roon leh. Qodobadaa iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxayd kula socon doontaan inta uu warkaygani socdo. Kalfadhi aan caadi ahayn oo ay iskugu yimaadeen golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu cambaareeyey weerarada siyaasadeed iyo dhaqaale ee maamulka Muqdisho ay ku hayaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Kalfadhi aan caadi ahayn oo golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ay yeesheen oo uu shirgudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa lagu lafaguray weerarka siyaasadeed iyo dhaqaale ee maamulka Muqdisho ay ku hayaan Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ugu dambeysay dacwaddii iyo dagaalkii ay ka galeen sidii aanay u dhoofi lahayn xoolaha Somaliland, taasoo markhaati cad u ah carqaladaynta dhaqaalaha Somaliland ay ku hayaan maamulka Muqdisho. Balse dadaal dheer oo dowladda Somaliland gashay sii deynta xoolahaasi ay ka degeen dalka Sacuudi Carabiya. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu cambaaraynayaa weerarada joogtada ah ee maamulka Xamar ay ku bartilmaameedsanayaan horumarka Somaliland, taasoo muujinaysa cadaawadda aan gabashada lahayn ee ay u hayaan shacbiga Somaliland. Waxa aan marnaba qarsoonayn is-hortaagga badheerhka ah ee maamulka Muqdisho isku dayayaan in xoolaha ka dhoofa dekedaha Somaliland aanay ka degin dalka Sacuudi Carabiya, balse waxa ayaan daraha in guuldarradaa kadib ay Xamar sheegato guusha Somaliland ay xoolaheeda kaga dejisay dalka Sacuudi Carabiya. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay si ballaadhan ugu mahad celinaysaa dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee tallaabada geesinimada leh ka qaadatay dejinta markabkii sidee xoolihii ka soo dhoofay Somaliland, kuna garawaaqsadeen muhiimadda isku socodka ganacsiga labada dal uu leeyahay. Haddaba dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duulaysa iibgeynta lafdhabarta dhaqaalaheeda ee xoolaha nool, waxa ay go'aansatay inay dadaal u gasho helidda suuqyo ganacsi oo cusub, iyadoo lasii xoojin doono xidhiidhadii hore ee ganacsi ee jiray. Ugu dambeyn, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland kalfadhigoodan aan caadiga ahayn waxay warbixinna kaga dhegaysteen wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku tegey taliska guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee caasimadda Hargeysa, sida uu warkan faahfaahintiisa inoogu diyaariyey wariyahayga Xasan Maxamed Muuse.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid markii uu gaadhay taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu shalaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa wasiirka gaashaandhigga ku soo dhoweeyey taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu taliyuhu ka warramay ahmiyadda ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu fadhiyaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiir, horta ku soo dhowow. Halkani waxa weeyaan maskaxdii ciidamada halkan laga xukumaye weeye. Meel kastoo joogaanba saraakiishana waa saraakiishii hoggaamada ee iyaguna maskaxda u ahayd ciidamada. Halkan waxaa jooga ciidamo badan oo guutooyin ah iyo ururo oo dhammaantood taliska guud ku xidhan.
Ayaaba halkan degan. Waa rag aad u daacada, aad iyo aad baan ugu faanayaa hawlaha ay qabtaan. Anoo taliyoogiya inaan ku faano way istaahilaan, waayo waxay qabtaan baa badan. Naftooday u horeen qaranka. Lacag badan inaanay qaataan, inaanay qaadan waad og tahay, laakiin ka maanta Tukaraq jooga iyo ka Yubbe jooga iyo kan halkan joogaaba naftooday waddanka u horeen. Dadka hadda magaalada joogaa ee carwooyinka leh ee lacagta leh kuway ku fadheen waa kuwa. Insha Allahu tacaalaa dal walba cidunbaa u kacda. Dalkana, mudane wasiir, wuxuu ku nabad galay maantana nabad ku yahay waa kuwa nimanka halkaa fadhiya. Ilaahay baa ka jazaay siini ajarka. Ninku waa shahiid markuu dadkiisa u shaqaynayo, diintaaba ku odhanaysa uu si niya ugu shaqaynayo waa shahiid. Xeradiinna wuxuu ugu deeqay qaybtuu maray xogaa hilibqal wuu sameeyey. Idinkana waxaa idigu soo hagaagay $2,000. 2,000 ee dollar baan deerdii qaybinanaa ilaa hadduu idhaahdo. Sidaa uu idi xusay aad buu ugu mahadsan yahay idinka iyo qaybtii 31aad ba anagoo wakiil idiga ah.
Geesta kalena mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay doorka iyo kaalinta ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kaga jiraan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu ognahay dhammaan Somaliland, ka ugu yar ilaa ka ugu weyn, in qiimaha iyo muhiimadda aad dalkiina u leedihiin. Qofku waxaa ugu muhiimsan inuu dhiiggiisa u bixiyo oo qof walba nafta u jecel yahay, laakiin nimanka oge ee ah mar walba naftooda u huray dalkooga ee dirayskii u xidhay inay naftooda u huraan kana difaacaan cadowga. Cadowgu maanta si uu kala duduwan yahay, mid toos kaaga hor imanaya, mid aan toos kaaga hor imanayn oo wejiya badan. Waad ogtiin mandiqadaan ku noolnahay in ay tahay mandiqad xasaasiya oo waxa ka dhacaya hareeraheen aad ogtihiin. Nin waliba wuxuu ka baqdaa raggiinaasuu ka baqdaan, anaguna ku noolnahay wasiiriyo haddaan nahay shacab. Markaa waan idinku hambalyaynaya, qaar garan waaye ma nihine, qaar idinka mahadnaqaya oo idinla waad mahadsantihiin intaad u soo khidmayseen dalkiina. Iminkan maanta waxaanu imanay inaan kormeerno, aan iswaraysanno.
Ka hor taliyaha iyo wasiirka gaashaandhigga halkaasi waxaa ka hadlay abaanduulaha koowaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Guuto Siciid Afguduud.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u soo xidhay tufcaddii 31aad ee ka aflaxda dugsiga tababarka ciidamada ee Lixle oo ku yaala deegaanka Madheera, sida uu warka noogu diyaariyey wariyahayaga Xasan Shaah.
Dufcaddan oo ahayd tii 31aad ee tababar loogu soo gabagabeeyey halkaasi ayaa waxaa isugu jirtay ciidamo ka kooban booliska iyo immigrationka, waxaana ay ahaayeen ciidamadani kuwo isugu jira dabley iyo saraakiil u badan dhallinyaro oo wax badan ka tari doona cududa nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyna munaasabadaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey taliyaha dugsiga tababarka ee Mandheera, hogaanka tababarka ee ciidamada booliska Somaliland iyo guddoomiyaha degmada Mandheera.
Waxay qaateen waxyaabo badan oo mataqaanaayey iyaga anfici doona oo ay ciidanka dib ugula noqon doonaan. Waxay isugu jiraan saraakiil xigeen ciidanka immigrationka ah oo tababarka qaatay iyo dabley immigrationka iyo dabley booliska ah.
Lodkan dufcadda 31aad ee maanta loo xidhayo waxaa laydin baray uga faa'iideeya, ku qabsada shaqadii ciidan ee laydin igmanayo, kana faa'iidaysta, muujiyana karti insha Allah.
Geesta kalena waxaa munaasabadaasi ka hadlay taliyaha ciidanka immigrationka, sarreeye guuto Dayib Cismaan Caalin, taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, mudane Naasir Caydiid.
Ilaahay maalmo badan oo wanaagsan aan hayna kulmiyo maanta iyo kuwa ka dambeeya, oo aynu heegan u nahay waxbarasho iyo waxbarid qaranka loogu adeegayo.
Muddadii tababarku halkan socday waxay halkan ku baranayseen shuruucda dalka ee kala duwan. Dugsiga Lixle ee Madheera waxa weeye waa warshadda uu ka soo baxo ciidanka biliisku, aasaaska sharciga, waa warshadda laga fahansiiyo xuquuqulisaanka.
Ama shaqooyinka aynu idmanahay haddaynu nahay boliiskiiyo waaxda socdaalka ee aynu hayno qaranka Somaliland.
Maalintii meesha soo gasheen waxaa ahaydeen inamo yaryaroo iska shiciba oo de ahaydeen, waa garanaysaan iyo sida markaad joogtaa suuqa dhexdiisa maanta, laakiin haybad baa leedin oo ciidan baa tihin maanta. Qofkii shicibkaa shalay kula murmayay maanta kula hadli maayo, saasuu ku eegayaa, sharaf buu ku eegayaa, ixtiraam baa maanta leedin gaara, karaamo gaaraa leedin oo laydinku ixtiraamayaa. Idinkana waxaa laydinga baahanya tahay teedoo kale inaad samaysaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo xukuumadda Somaliland ay ka hirgelisay deegaano hoos yimaada degmada Dhahar, sida uu warka noogu soo diray waryahayaga Cabdiqaadir Kabaweyne oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Wafdigii uu hogaaminayey wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Sahal Maxamed Jaamac, oo muddooyinka u dambeeyey safar shaqo ku marayey deegaanada bariga gobolka Sanaag, ayaa waxay maanta xadhigga ka jareen mashaariic kala duwan oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelisay deegaanada Dhahar, Baraagoqol iyo Gaasguule oo ka tirsan degmada Dhahar ee gobolka Sanaag. Maamulka degmada Dhahar, taliyaha ciidanka booliiska ee degmada Dhahar, madax dhaqameed iyo waayeel tiro badan ayaa geestooda uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xukuumadda Somaliland mashaariicda wax ku oolka ay ka hirgeliyeen deegaanadooda.
Degmada Dhahar usoo qaybta Sanaag Bari usoo daysay qaybteeda degmada Dhahar ayaanu joognaa. Waad aragtaan oo saldhigaasu inta uu ka kooban yahay maqsin iyo guryo iyo waad garan kartaan hab samida fiican ee loo dhisay. Waa saldhig kaamil ah. Marka haddaanu nahay maamulka iyo waxgaradka iyo shacabkaba, aad iyo aad baanu madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba uga mahad celinaynaa.
Taan ka bacdi waxa weeye, degmada waad aragteen. Xagga nabadgelyada markaan ka hadlo, waa nabadgelyo, waa ammaan. Meel kasta waynu soo marnay, Maxamed Shaah bin Shaah ka cabnay, waa ku lugaynay, dhul badan baynu soo dhagax dhignay. Amniga aad buu u fiican yahay. Dadweynuhana waxaan ka codsanaynaa inaad amniga sii adkeeyaan, ay lana shaqeeyaan ciidamada booliska. Waxaan la wareegnay furayaashii saldhiggan quruxda badan oo aad aragtaan oo uu suuro geliyey. Ilaahay baa horta suuro geliyey, mahad leh. Waxaanu uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha ciidanka.
Madaxa mashaariicda ee gobolka Sanaag, Axmed Aadan Gurey, ayaa isagu dhankiisa sharaxaad wuxuu ka bixiyey mashaariicda ay xukuumadda Somaliland ka hirgelisay deegaanada hoos yimaada degmada Dhahar ee bariga gobolka Sanaag.
Maanta waxaynu hadda farta ka jarnay waa saldhiggii booliiska Dhahar. Waxaynu ku xejin doonnaa, haddii Ilaahay idmo, iskuulka Gacal Guulle. Waxaynu ku sii xejin doonnaa, haddii Ilaahay idmo, sariibadda Baraagta Qol. Saddexdaa mashruuc waa dhammaadeen. Waxaynu joognaa waa xafladahoodii iyo furitaankoodii. Waxa kale oo dhiman laba goobood oo kale oo ah Cawsane iyo meesha la yidhaahdo Baraagta Qol, oo iyagana la dhagax dhigayo insha Allahu. Iyaguna waa inoo fulayaan oo waxay la mid noqon doonaan kuwan fulay oo kale.
Waxaa isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay Jenaraal Muuse Jaamac Delef oo ka mid ah saraakiisha ciidanka qaranka oo ku dheeraaday muhiimadda mashaariicdan ugu fadhiido bulshada deegaankaasi.
Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaan maanta mashaariic ka jarayno Baraagtii Qol oo ah gurigaygii, aniga gurigaygii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Meelo kalena waanu ka soo jarray. Waxaanu ka soo jarray meesha la yidhaahdo Gacal Guulle, Dhahar, kuwa la dhagax dhigay oo ay ka mid ahaayeen saddexdaa magaalo oo haddeer aan sheegay iyo Cawsane. Waxaan rajaynayaa in mashaariicdaa la dhagax dhigay ay wada dhammaadaan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Sahal Maxamed Jaamac.
Waxay ku qurux badan tahay haddii qofka biniaadanka wax loo sameeyo waa inuu yidhahdaa waa mahadsan tahay. Kelmadda wanaagsane, kelimatu dayibati sadaqa, kelmaddu hadday wanaagsan tahay sadaqad bay iska noqotaa. Annagu insha Allah haddeer wax intaanu la soconnay ma yara baan anugu aaminsanayn, lakiin idinka hadday doonto wadin la yartaayo. Haddaanu saddexna fureenno, saddexna dhagax dhigeenno oo sanad gudihii ay tahay, sanadka ku xigana intaa in ka badan waa sii kordheenna.
Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Maxkamadda rafcaanka ah ee gobolka Maroodijeex ayaa xabsiga ka sii daysay maxaabiis muddo dhaaf ku ahaa Xabsiga dhexe ee caasimadda Hargeysa, sida warkan ku diyaariyey Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dacar.
Maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex ayaa maanta xabsiga dhexe Hargeysa kasii daysay maxaabiis muddo dhaaf ku ahaa xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Komishinka Xuquuqal Insaanka Qaranka Somaliland ayaa maxaabiistan muddo dhaafka ku ahaa xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa ka bixiyey xuquuqaad madani ah oo lagu lahaa oo ay maxaabiistan iska bixin kari waayeen. Fadhigan maxkamadeed oo ka dhacay hoolka maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeex, agaasimaha Komishinka Xuquuqal Insaanka Qaranka Somaliland Cabdisamed Sacad Xasan oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeedada laga leeyahay kulankan la isugu yimid hoolka maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex.
Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranku wuxuu sameeyaa kormeer joogto ah oo uu ku sameeyo goobaha xabsiyada dalka. Wuxuu ku soo ogaaday in dad deymo madaniya lagu leeyahay ay ku xidhan yihiin xabsiyada oo xadhiggiina ka dhammaaday. Komishinka oo kaashanaya ciidanka asluubta, oona aada ugu mahadnaqayno, iyo hay-adda diiwaangelinta sekada iyo samafalka ee qaranka oo iyaduna si fiican noola howlgashay, waxay labadaa hay-adood ee diiwaangelinta sekada iyo Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranku iska kaashadeen sidii dadkaa deymaha madanigaa loogu leeyahay ay uga bixin lahaayeen, iyagoo wax uga soo ururiyey dad ganacsataa oo khayri ah.
Gudoomiyaha Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka Somaliland Maxamed Baaruud ayaa isna dhankiisa halkaasi ka sheegay sida ay uga howlgaleen sidii xabsiga looga sii dayn lahaa maxaabiistan muddo dhaafka ku ahaa xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa iyo tiradooda.
Markii komishonku ogaadeen in dad badan oo ay jiraan waddankoo dhan wakhti dhaafi, dadka wakhti dhaafkaana inta badan waa dadka jilicsan ee amba ehelkoodii wax ka bixin waayeen, amba aan lahaynba cid wax ka bixisaba aan lahayn. Waxaa ka muuqata taas, waxaa muujinaysa nin iminka ragga meeshaa ku jira ka mida sanad iyo 6 bilood ayuu ku dhaaftay muddadii. Halkaasaad ka garanaysaa ninkaasi dee inaanu amba ehel lahayn amba aanay diyaarba u ahayn inay wax ka bixiyaan. Marka waa dadka jilicsan ee u baahan in wax laga bixiyo oo lagu dadaalo sidii wax looga bixin lahaa. Dadkan dhibanayaasha ee iyagu lacagta lahaa laftoodu aad bay u mahadsan yihiin, tanaasul badan bay sameeyeen, waana wax sidii hore loo sheegay aakhiro u tegaya insha Allahu. Ilaahay ha idinku gargaara sida waxaa samayseen, waa wax weyn.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda diiwaanka sekada ee Somaliland iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex.
Xukunsanayaal uu xadhigu ka dhammaaday oo tiradoodu ay gaadhayso intaanu maanta soo saaray 10. Xukunsanayaashaasoo hore loogu xadhiggii markuu ka dhammaaday waxaa la socotay oo waaran xukunkooda la socday xuquuqo madani ah. Halkan waxaa fadhiya xuquuqaha madaniga dhibanayaashii lahaa oo hoolkan iyaguna fadhiya. Had iyo goor dadka xadhigu markuu ka dhammaado, maxkamadda racfaanku si weekly ah ayaanu u soo saaraa si aanu uga howlgallo in xuquuqdii madaniga ahayd ay ka baxdo. Waayo, qofku markuu xadhigga ka dhammaado, dee sharciyan waa inuu xadhiggii markuu dhammaado uu baxaa. Laakiin had iyo goor qaarkood dee lacag marka lagu leeyahay ama 100 geela lagu leeyahay ama lacag fara badan lagu leeyahay ama diyo lagu leeyahay, in si yar loo sii daayaa way adag tahay. Qaarkood wixii fudfudud damaanad baanu ka qaadnaa. Kuwa xadhig lacagta xuquuqda madaniga ee yar lagu leeyahay waanu sii daynaa. Qaar damaanad baanu ka qaadnaa. Qaar dadka dhibanayaasha laftoodaan u yeedhnaa, war Ilaahay dartii u saamaxo, saamaxa. Had iyo goor maxkamadda racfaanku waxay heegan u tahay in xukunsanayaashii gobolka Maroodi Jeex lasoo xukumay oo dhan, 11-ka maxkamadood xukunsanayaashii ay soo xukumeen ee dembi ku dhacay ee waarankooda ay xuquuq madaniga la socotay, inay ka howlgasho sidaa u bixi lahaayeen, xaqaasina uga bixi lahaa. Runtii waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa oo iminka nala fadhiya oo door muhiima oo wax ku oola oo isxilqaan ku jiro oo dadnimo ku jirto oo muwaadinimo ku jirto, guddoomiyaha xuquuqul insaanka qaranka iyo agaasimaha diiwaanka sakada iyo xubnaha komishanka ee xuquuqul insaanka, oo sidii lacagtaa ay uga bixin lahaayeen dadka xukunsanayaasha ah xuquuqda madaniga ku xukuman ee dadkan dhibanayaasha in ay xaqooda u heli lahaayeen ka howlgalay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddida komishanka xuquuqul insaanka qaranka Maxamed Baaruuda ayaa guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeex ku wareejiyey deyn lacageed oo ay xafiis ahaan soo ururiyeen, kuwaasi oo deynta lagaga bixinayo maxaabiistan muddo dhaafka ku ahaa xabsiyada magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag waxa uu ka xog warramay xaaladda guud ee deegaanada hoos yimaada Gobolka Sanaag, sida warkan mar kale noogu soo diray Cabdiqaadir Kabaweyne.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo ayaa wuxuu sheegay inay degan tahay xaaladda nabadgelyada ee gobolka Sanaag, waxaana gudoomiyaha uu shacbiga reer Sanaag ugu baaqay inay sii adkeeyaan nabadgelyada, islamarkaana ka fogaadaan wax kasta oo lagu wiiqayo, buu yidhi, amniga iyo xasiloonida gobolka Sanaag. Gudoomiyaha gobolka Sanaag oo arrimahaasi sharaxaad ka bixinaya ayaa waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Guud ahaan maanta oon idinkala hadlaya Ceerigaabo gudaheedii wax shaqaaqo oo ka taagani ma jiraan. Hordhico hubka waa la keeno, waa aragteen. Wixii kalena odayaal baa ku maqan ilaa berri toolelaasaa dambe. Adigu soo ugu dhaqsaha badan, waxba yaanan muddo qabanine, arrintaas inay naga soo gabagaboodaan yaynu rajaynaynaa. Khawf qaanu qabnoo dambe ma jirto. Anigu waxaan soo sheegayaa Somaliland gudaheeda waxa reeban beel hub ku haysata guud ahaan, gaar ahaana gobolkayga Sanaag, ama meel ha ku qarsoonaado ama guri ha ku xaraysnaado, wax qori weyna oo tignika la saaro oo reer haysan karaa ma jiro. Kii xasaystowna iska soo dhiib, kii uu horow keenona waad ku mahadsan tahay, kii lagu maqan weyna noo soo dedeji. Hawshaas waxaanu jecel lahay inay naga gabagabowdo. Waanu ku dadaalaynaa xukuumad ahaan, anoo ka wakiila xukuumaddii gobolka madaxa ugu sarreeya, in aanu arrintaas qacan nabadgelyo ku qabanno. Allahuma ilaa dad baa iska jiro uun iska xamaasada buuro, maxaa hebel loo taabtay, maxaa hebel loo weerarayo, waxaanad garanayn ku hadlo. Markan Ceergaaba laga hadlayo, qofka waxa la sameeya wax u taraya taa yiraad laamidaa ku gubto, waxa la yaala wuxuu u tarayaa ma jirto. Xumaan iyo colaad iyo ciladu kusii abuuro mooyaane iyo nacayb mooyaane, waxa la yaala waxaad qofkii u tartay ma jirto, aadna xiiqday. Waxaan kuwaana leeyahay carruurtiiyo dumarkaa lasoo abaabulayo, adeer kuwiina soo abaabuliyona ka waantooba. Idinkuna dee sakaare ma tihidine, barta oo maalin walba intaan laydin diraya waxay taraysa horta ogaado, qiimeeyo, iska fadhiista. Hoohooyin badan baa waxaa ku howlan, waxay uga jeedaan garan mayno. Ilaahay idin soo hadiya baanu leenahay. Marka waxaan idinku waanayaa nabadda ha lagu dadaalo, nabadda ha loo gargaaro, ha laysku waaniyo, intijaha qura aan wada yeelano insha Allah.
Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Guddoomiyaha gobolka Gabiley waxa uu warbaahinta uga xog warramay sababta uu baaqday kalfadha ay iskugu iman lahaayeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiiley, sida uu noogu soo warramayo waryahayaga Ayaanle Xaaji.
Maalinkii shalay ayay ahayd markii war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska looga taliyo gobolka Gabiley, kaasi oo xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Gabiley lagu farayo inay maalinta berri iskugu imaadaan shir muhiim ah oo ka dhici doona xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley, islamarkaasina uu hogaaminayo badhasaabka gobolku. Isla maanta oo ay ballantu ahayd ayaa xarunta looga arrimiyo gobolka waxaa kulan warbaahineed ku qabtay badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, oo gebi ahaanba sheegay inuu joojiyey shirkii muhiimka ay saaka ku ballansanaayeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley iyo badhasaabku. Badhasaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa joojinta shirkan muhiimka ah ku sifeeyey inay ballantii ka baxeen xildhibaanadii aqalka golaha deegaanka degmada Gabiley ee markii hore ku qancay dhexdhexaadinta khilaafka golaha, islamarkaasina badhasaabka gobolku ay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland u gudbin doonaan arrinkaasi. Waa kan badhasaabka umurahaasi ka hadlaya.
Mas-uuliyadda uu hayo horta guddoomiyaha gobolku waxa weeyaan dhammaan horta inuu mas-uuliyadda uu hayo waxa weeye inuu wixii conflict la dhammaystiro, haddii ay noqon lahayd khilaafaadka ka yimaada golaha dhaqanka ee gobolka, khilaafaadka ka yimaada degmooyinka ama guddoomiyaasha ha noqoto ama tuulooyinka iyo bulshada kala duwan inuu adeegayno, golayaasha iyaga laftigooda wixii tabasho dhexdooda ah inaanu dee dhammaystirno oo aanu waxyaabaha ay qarankeenu ku dhisan yahay goor weyaan. Runtii waxaa jirta maalmo dhoweytole in qaar ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Gabiley ay runtii qoraal ay u gudbiyeen Wasaaradda arrimaha gudaha. Runtii qoraalkaas oo ahaa tabasho iyo cabasho ay ka magaranaysaa qabaan maamulka ama golaha deegaanka ee doorteen maayarku dee iyo maayar ku-xigeenka iyo guddida fulinta ay runtii ay kaga cabanayeen. Cabashadaasina dee runtii ahayd marka hore golay ka tirsanyeen golaha horta uu kusoo bilaabmo, waxay tabanayaan ay gol ahaan horta keenaan. Markay taa ku qanci waayaan in ay u keenaan barasaabka. Waanu ka ballanay, waxaanu ku ballanay markaa inaan anigu marka ugu horeysa dhexdhexaadintii iyo sokeenkii sameeyo. Iyaguna way ila qaateen oo runtii rag muddo kale dee ayay ahaayeen. Saasaan horta ay ku timid qoraalkan warqadda ee aad ku aragteen baraha bulshada. Runtii anigoo ka maqan xafiiska oo shalay hawl ku maqnaa caasimadda ah oo jeclaa inaan kasoo laba jeer noqdo, ayaa xafiiskayga warqad shirkayga dee ka daba timid oo wixii aan isla qaadanay ahayn ayaa la keenay oo aan meesha oolin, oo ah in la qabto maayarkana loo geeyey warqad, anigana xafiiskayga kale keenay, wasiirkana loo geeyey warqad kale oo odhanaysa kalfadhigii hanaloo qabto oo maayarkaan dee markaa eedeynayna. Runtii taasi waxay noqotay dadkii ma garanaysaa dee ama xubnihii cabanayay in aanay u qurqursanayn wixii anigu aan dee aan waday iyo wanaaggii. Marka taasaa keentay marka inaan dee joojiyo, bulshadana u iftiimiyo runtii cidda dee ka baxday dee ballantii iyo heshiiskii iyo dee turxaan bixintii dee in dee ay janaaxa tahay. Marka runtii arrinkaasi waan joojiyey. Runtii waxaanan dee doonayaa in aanu dee wasaaraddii in arrinkaa dee lagu celiyo si dee ciddii qaadan weyday, ma garanaysaa, dee waanwaantii iyo wanaaggii u gudbiyo dee una bayaaniyo. Marka taasaa keentay in
Waaye Laxaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.
Guddoomiyaha gobolka Sool shacbiga gobolka ku dhaqan waxa ugu baaqay inay garab istaagaan mashaariicda horumarineed ee xukuumadda Somalilan ay ka wado deegaano hoos yimaada gobolka Sool. Barkhad Cumar ayaa warka nooga soo diray magaalada Laascaanood.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdiqani Maxamuud Jire ayaa maanta maruu warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa wuxuu baaq u diray bulshaweynta ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool, oo uu sheegay in mashaariicda xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ay ka wado ay ka qayb qaataan soona dhoweeyaan.
Beryahan intii dambe, muddadan waxaa gobolka Sool bisha Juulaay ee 2019-ka waxaa degmada Laascaanood ka bilowday howlgalkii iyo qurxintii iyo nashqadayntii magaalada Tombalenka. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo runtii si xilkaasnimo leh, waayeelnimo leh, mas-uuliyadu ku dheehan tahay, odaytinimo leh, shaqadaa oo laxajeclo deegaanku ay kaga jirto iyo guud ahaan Somalilandba ka qabtay Laascaanood. Wasiir, waxaan leeyahay taariikhda ku xusi doonta. Wasaaradda howlaha guud oo wasiirku hogaaminayo runtii iyo injineerintuba culeys badan bay hawshaa geliyeen. Waxaana garab taagnaa oo intaa garab socdo la soconaya ciidamada amniga ee bileyska iyo militariga oo heegan u ahaa iyo maamulka dowladda hoose oo runtii iyaguna si fiican uga qayb qaatay, meeyer iyo xildhibaanaba. Shacabkana waxaan ka codsanaya inay nabadgelyada aynu ku naaloonano maanta, deganaanshaha aan ku jirno, inay adkaystaan. Wax kastoo wanaagsani marka ay bilowdaan cid baa ka xumaata. Ciddaa waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, dhulkiina iyo deegaankiina horumarsada, wanaaggiinana ka shaqeeya. Waxaa maanta laga sheegsaa Tombalenka waxaa lagu jiraa iminka oo qorsheedu socdaa magaalada dhinacyadeeda, dhinaca waqooyi ayaa iminka lagu jiraa ee Xargega ka sokaysa ee dhidinka la yidhaahdo. Si fiican bay hawshaas socotaa, wadooyinkii meelihii ugu dambeeyay marayaan.
Kale wuxuu gudoomiyaha gobolka Sool tacsi tiiraanyalo u diray Hodan Naaleeye oo ka mid ahayd haldoorka ka soo jeeda gobolka Sool.
Waxaad ogtihiin qof haldoora oo inagu weyn inay inaga geeriyootay, Hodan Naalaye. Ilaahay naxariis janno ha ka waraabiyo, shacabka gobolka Soolna ha ka siiyo samir iyo iimaan iyo ehelkeedii iyo qaraabadeediiba. Gabadhaas gabadh reer Laascaan ku dhalatay bay ahayd, iyadii seegeeda Jaamac Fariidba waxaan u dirayaa tacsi, anoo ku hadlaya afkayga, afka shacabka gobolka Sool anoo ku hadlaya. Waxaan tacsi u dirayaa, Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu naxariista janno siiyo.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somalilan, Laascaanood.
Guddoomiyaha hay-adda aafooyinka dabiiciga iyo kaydinta raashinka qaran ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan ayaa soo gebagabeeyey kulan lagu gorfaynayo ka hortagga masiibooyinka oo ka dhacay caasimadda dalkan Jamhuuriyadda Somalilan.
Kulankan oo socday muddo 2 cisho ah ayaa waxaa lagaga hadlayey qorshaha gurmad ee heer qaran ee masiibooyinka dabiiciga ah, waxaana kulankaasi ka qayb qaadanayay dhammaanba hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee ka howlgala Somalilan. Faysal Cali Sheekh Maxamed, guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka, ayaa ka warramay qorshaha gurmad ee heer qaran ee masiibooyinka dabiiciga ah iyo sida ay hay-aduhu uga qayb qaadanayaan.
Runtii aada iyo aad bay qiimo badan u leedahay aaraada iyo afkaarta la isweydaarsanayey, maadaama aynu nahay ummad weel qura ku wada fadhida, wax qurana, ummad qurana u wada shaqaynaysa dhammaantiin, sector kasta oo aynu joogno, in aanay ummaduhu inagu jahawareerina ay noqdaan wax meel qura ka socda. Oo disaster haddaynu ka sheekaynayno, dee dad badan bay khuseynaysaa, hay-ado badan bay khuseynaysaa, oo inay wada shaqe qolo waliba qeyb bay leading ka tahay, ama sector ama cluster bay leading ka tahay. Laakiin waxaynu u baahannahay runtii dadkayna caawinaya iyo caawimada dowladduba si ay hal meel iskugu soo ururto oo ay macno u yeelato waxa aynu qabanaynaa. Hadduu midna gooni u qabto, kana gooni u cararo, kani gooni u cararo, caafimaadku gooni u cararo, biyuhu gooni u cararaan, annagu geesana u cararo, micnihii waxeenna oo dhami wax noqon maayo wixii aynu rabnay runtii wax ka wada jawaabi karaya. Waxay u baahan tahay inay hal meel wixii ay iskugu yimaadaan, maadaama aynu dowlad iyo body qura nahay. Ujeeddada aan iskugu kin yeedhnayna waxay ahayd bal inaynu isku soo xoorino sidee baynu u xoojin karnaa wada shaqaynteenna, sidee baynu response iyo contingency plan sidee baynu u wada samaysan karnaa, sidee baynu ugu diyaargaroobi karnaa dhibaatadan abaaraha ama cyclonta inagu soo noqnoqonaysa ee maalin walba aynu ognahay runtii inay taagan tahay. 6 biloodna qaylaynu ku jirnaa, 6 biloodna barwaaqaynu ku jirnaa. Marka waxay u baahan tahay runtii talagalku iyo xidhiidhku inuu sii dhisnaado, eenu noqonin marka ay dhibaata timaado mid aynu qaylino uuna markaa aynu isdoondoono, laakiin bayskeeda inay ka dhisnaato. Waanu jecellahay, waanu wada shaqaynaa dhammaan hay-adaha dawliga. Marka annaguna waxaanu ku dadaalaynaa inaanu isku dubaridno wixii kaalmooyina nooc kasta oo ay tahay oo aanu u nahay line, aanu u nahay agency. Kolka la eego disaster, marka laga hadlayo, wasaarad wal iyo hay-ad wal oo ay khusaysana runtii diyaar waxaanu nahay inaanu gacmaha isqabsanno, inaanu wada shaqayno, inaanu roolkooda u banayno oo aanaan isku duubin kelidaye, aanu roolkooda u banayno oonu dhaqaajino. Taasna runtii waynu isku ognahay. Shirar kalena waynu qaban doonaa oo ka badan intan oo ka ballaadhan inaynu discuss garayno oo wax badanoo inoo qoran kolka ay xaaladahaas yimaadaan aynu runtii u diyaar garowno, aynaan noqonin, ma garanaysaa, marka ay dhibtu timaado keliya. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha.
Intii kulankaasi socday ayaa waxaa lagu soo bandhigay qorshayaasha ugu muhiimsan ee gurmad ee masiibooyinka dabiiciga ah, kuwaasi oo ay soo diyaariyeen hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka howlgala Somalilan. Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somalilan.
Maayirka magaalada Laascaanood oo ay weheliyaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Laascaanood ayaa ka xog warramay wejiga saddexaad ee nashqadaynta magaalada Laascaanood. Barkhad Cumar ayaa warka noo soo diray.
Maayirka degmada Laascaanood, mudane Cabdicasiis Xuseen Tarwale, ay weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood ayaa maanta ka hadlay howlgal ballaadhan oo ay ka sameeyeen wejigii saddexaad oo uu galay howlgalka nashqadaynta ay hormood ka tahay wasaaradda howlaha guud oo kaashanaysa dowladda hoose. Waa kuwan xildhibaanadii iyo duqa degmada Laascaanood oo dadweynaha degmada Laascaanood ugu baaqay in cadaaladda loo siman yahay, cid kastoo waddadaasi ay ku soo aadana waajibka laga gudanayo.
Maanta waa maalintii afraad ee howlgalkii wadda bannaynta iyo master plankii laga waday magaalada Laascaanood. Hawshii si wanaagsan bay u socotaa, sidii lagu talagalay socotaa. Saad la socotee, naqshadii horaa loo sameeyey, haddeerna waxaa soconaya fulintii. Cid kasta, ama shirkad ha noqoto ama ganacsi ha noqoto ama gurigayga ha noqotee, cid kastay ku soo beeganto sharcigaas wuu qabanayaa. Waxaan caddaynaynaa inuu sharcigaasi cid walba qabanayo. Ciddii u hoggaansami weydana tallaabo sharcigaa laga qaadayaa. Waxay ku soconaysaa miskiin iyo taajir iyo faqiir iyo Macnaa leeyoo muxuu ahaa oday baan ahay, midna ma soconayso. Ilaahay wuxuu yidhi cadaaladdaa la ilaaliyo, cadaaladdii baynu wadnaa. Cid kastay ku beegantana waa la qabanayaa, waana laga duminayaa insha Allah. Howlgalkuna sidii lagu talagalay wuu sii soconayaa. Marka dadweynaha waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin saad howlgalka ula shaqaynaysaan master baleenka oo har iyo habeen baad loo garab taagantihiin. Shirkadda cagaf baa ku yara dhacday, haddeerna dib baa loo xidhayaa, muddaa loo qabtay ay kaga guuraan, muddadaasay kaga guurayaan. Waxaa jira hawl macnaha waxa la yidhahdo technician, meesha solar baa ku rakiban, markaa solarkii baa laga rarayaa haddii lahaydmo, markaa muddaa loo qabanayaa iyada iyo meel seesa ama guri dee sariir laga qaadaya isku mid maaha, waa hawl technician. Laakiin waxaan halkan ku caddaynayaa in meeshaasi ay dumin tahay. Haddii halkaana dumin waayena wax soconaya ma jiraan. Anoo guddoomiyihii golaha deegaanka idiin caddeeyey, duqii magaaladana ah, saas markaa ku bushaaraysta cid walibana sii.
Waa hawl aad iyo aad aan u soo dhaweyn haddaan nahay golaha deegaanka degmada Laascaanood. Waxaan idiin sheegayaa hawshatan waa mid ay howlaha guud nashqadeeda dhigtay, cid ka leexinaysa iyo cid cid ku duwaysaana ma jirto. Marka waxaan u sheegaya dadweynaha ciddii ay ku beeganto waa in waxaan ku dhahay waajibkeeda qaadataa oo ay martaa. Hawshan yaree leeskeena leeska waxaa loo qabtay muddo dhowr cashaa, dhowrka cashee loo qabtay ayay ku bannaynaysaa. Magaaladiina leydhkii way ka damiyeen. Dee waxaa caddaanaysaa meeshii caalamka iyo magaalada haysata ayaa soo baxaysa sida iga muuqata. Marka waxaan odhan lahaa hawsha iyadaa hadday leeska tahay iyo hadday kale tahayba cidday ku beegantaa waa inay bannaysaa.
Soo dhaweynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa waxqabadkan. Haddaanu nahay golaha deegaanka aad baan u soo dhaweynaynaa horumarka uu noo keenay wasiirka howlaha guud, runtii oo nin daacada oo u muuqda nin wax ka qabanaya magaalada.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda, Laascanood.
Maamulka gobolka Maroodijeex iyo qaar ka mida dhallinyarada ka aflaxday barnaamijka Shaqo Qaran ayaa shacbiga Somaliland ugu baaqay inay si weyn u soo dhoweeyaan cid kasta oo u dhaqdhaqaaqda qadiyadda madax bannaanida dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Xubno ka mid a dhallinyaradii barnaamijka Shaqo Qaran oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen caasimadda Hargeysa waxa ay ugu baaqeen dhallinyarada barnaamijka Shaqo Qaran iyo bulshaweynta ku dhaqan caasimadda Hargeysa inay ka soo qayb qaataan munaasabad soo dhoweyn oo loo samayn doono fanaanka caanka ee Maxamed Siciid Cabdi Biike oo socdaal ku jooga magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, halkaasi oo u tegey inuu ku dhigo bandhig faneedyo, balse ay carqaladeeyeen qaar ka xun daljacaylnimada fankiisa uu ku muujiyo iyo qaran jacayl uu ku soo bandhigo heesaha kala duwan ee uu fanaankaasi qaado.
Halkan maanta waxaanu ka soo jeedinaynaa iclaam aanu iclaamino haddii aanu nahay dhallinyarada Shaqo Qaran in maxay tahay Maxamed Siciid BK oo ah fanaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel culus kaga yaala, fanaaniinta runtii qaranka ay ku faantana maxay tahay ka mid a. Waxaynu ognahay in xukuumadda Soomaaliya iyo dad ay bahwadaag leeyihiin ay u maleegeen inay ay gaadhsiiyaan heel ay ugu hanjabaan ama dil loogu hanjabo isagoo ku sugan Kenya, islamarkaana waxa keliya ama waxa keliya ee waxaasoo colaada keenay ama loogu hanjabay ama waxaasoo dhiba loogu geysanayana ay tahay sababta ama maxay ahaytoy ama miiqaamka uu ka taagan yahay qarankeenna iyo sida 24-ka saaca uu ugu heelan yahay gooni istaageenna iyo jiritaankeenna. Annagoo markaa dhallinyaradii Shaqo Qaran ahaan iyo dhallinyaradii maxay ahaytoy Somaliland oo dhan, insha Allah waxaanu jecelahay inaanu beritoole si mug iyo miisaanlaan ugu soo dhaweyno stadiumka Hargeysa, insha Allah, haddii Ilaahay ogolaado. Marka waxaan ugu baaqi lahaa dhallinyarada Shaqo Qaran meel walbay joogta, insha Allah, in beritoole ilaa 4:15 meelaha la iskugu yimaado stadiumka.
Marka waxaan ummadda Somaliland meel kasta joogta waxaan ugu baaqayaa in la garab istaago oo si qalbi furan oo niyadsan lagu soo dhaweeyo fanaanka Maxamed Siciid BK.
Calan yahow ha dhicin, ha dheeliin, weligaa dhisnow. Marka nationalismku runtii waa qariisad ama wax ku beeran qofka bani aadanka inuu dalkiisa ilaashado, inuu dalkiisa difaacdo. Idinkana waaba laydinku tabcayoo dhalinyarada Shaqo Qaran baa tihiin, role model baad u tihiin dhammaan dhalinyarada reer Somaliland aad role model u tihiin. Inaad calankiina iyo qarankiina ilaashataana runtii waa waajib. Haddaad tidhaahdeen dhalinyar ahaan waanu soo dhoweynaynaa fanaanka qaran ee lagula celoobay jacaylkiisa uu qabo calankiisa iyo dalkiisa uu qabo, runtii aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Marka inaad ammaankii nabadgelyada ilaalisaan unbaa number one muhiima. Qaabkaad u soo dhaweynaysaan iyo systemkana kolley in kala dambeynta la ilaaliyo. Wax kasta oo wanaagsan oo ummaddiin iyo shacabkiina aad kusoo kordhinaysaanna Runtii waan idinla garab taagannahay.
Xamse Caydiid, Telefishinka Qaranka Somaliland, caasimadda Hargeysa.
Wararka kale ee daawadeel aan idinku talagalnayna waxaa ka mid ah.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda UNFPA ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socday hay-adaha dowladda iyo kuwa maxalliga ah, kaasi oo lagaga hadlayay qorshayaashii ay sida wadajirka ah ay u daadejiyeen ee sanadkan 2019 6dii bilood ee ugu horreeyey, waxyaabihii ka fulay iyo waxyaabaha u baahan in wax laga bedelo iyo qorshaha 6da bilood ee dambe ee sanadkan. Waxaana furitaanka kulankaasi ka qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qorsheynta qaranka, shaqadiiyo arrimaha bulshada. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadashay Fayse Ibraahim oo ka socotay hay-adda UNFPA, waxaana ay ka warantay waxyaabaha laga dhaxlay qorshihii hore ee 6dii bilood ee sanadkan. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska UNFPA wada shaqeyn fiican bay leeyihiin dhammaan hay-adaha UN-taba. Waxaan had iyo jeer nagala shaqeynaa arrimaha lagu wacyigelinayo ama laga hortagayo tacadiyada haweenka iyo arrimaha ku saabsan sida FGM iyo violence-ka. Waxaa sidoo kale UNFPA nagala shaqeysaa arrimaha siyaasadaha ee ku wajahan tacadiyada haweenka iyo FGM iyo sida wax looga qabanayo, si loo hagaajinayo. Waa laga mahadnaqaynaa runtii, waana arrin guul u ah oo xeerarka diyaarintooda iyo hirgelintooda ee kaalin walba runtii ka qaataan. Waa uga mahad celinaynaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim, ayaa isna ka waramay doorka ay wasaaradda qorsheyntu qaranku ay ku leedahay qorshayaasha kala duwan ee lagu hagayo hay-adaha dowladda iyo kuwa maxalliga ah.
Runtii hawshan aynu maanta u fadhinaa waxay naga caawinaysaa oo ay ku xidhiidhsan tahay qorshaha horumarinta qaranka iyo sidii aynu u heli lahay xog laysku hadlayn karo, go'aan lagu qaadan karo oo waqtigii loo baahnana muxuu la helay. Marka waxaan rajaynayaa kulankan inay ka soo baxdo qiimayn dhab ah oo 6dii bilood ee hore wixii naga qabanay, wixii inoo qabsoomay labadaba ku salaysan. Dabadeetna aynu wixii halkaa ka soo baxaa inagoo ka duulayna inaynu qorshe xaqiiqo iyo xog ku salaysan iyo qorshe waafaqsan muxuu ahaa qorshaha horumarinta qaranka iyo Sustainable Development Goals inaynu soo saarno. Dabadeetna aynu haddii Ilaha ka dhiga 6da bilood ee inoo harsan inaynu natiijooyin la taaban karo inaynu soo saarno biidni Illahi kariim. Waxaanu rajaynaynaa inuu kulanku noqdo kulan midho dhal, natiijo wanaagsan ka soo baxdo, aniguna waxay ka soo baxay inaynu fulino. Haddii aanu nahay mas-uuliyiintii dowladda, aad iyo aad baanu diyaar u nahay.
Warkani wuxuu ka mid yahay wararka ay diyaariyeen wariyaasheeda ku sugan gobollada iyo degmooyinka dalka.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal isa soo tarayay goob ganacsiyeedyo cusub, kuwaasi oo kor u qaadaya horumarka iyo bilicda degmada Boorama marba marka ka dambaysa ay kusii tallaabsanayso. Ayaa waxa uu maanta gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali xadhigga ka jaray hoteel cusub oo lagu magacaabo La Stella Restaurant and Cafe. Madasha xadhigka jarka meheradani cusub ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin tiro badan oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, wasiiro hore iyo marti sharaf lagu maamuusay xafladani. Ayaa waxa ugu horeen halkaasi ka hadashay Sahre Xaamud Jibriil oo ah mulkiilaha hoteelkani cusub, iyadoona sheegtay in lagu iibin doono meheradani noocyada kala duwan ee cunooyinka iyo cabitaanada, islamarkaasina ay diyaar u yihiin shaqaale aqoon iyo khibrad u leh adeegyada ay bixinayso meheradani.
Waxaan leeyahay ku soo dhowaada kafeteriyadan caalamiga ah ee oo ay joogaan shaqaale idiin jajaban, agab wanaagsan iyo wax clean oo nadiifa ayaan idinku soo dhawaynaynaa. Mahadnaqayaa oo igu qaaliya walaalahay meel kastoo joogaan, Maxamuud Jibriil.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, wasiir hore Cali Xaamud Jibriil, gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye iyo gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, iyagoona soo dhoweeyey meherad ganacsiyeedkani cusub ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ganacsatada halkan hoteelkan maanta La Stella Cafe ka furay. Waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Waxaanan leenahay waa meel runtii bilicdeeda, fadhigeeda iyo sida loo qaabeeyeyba ay tahay mid soo jiidanaysa dadka runtii.
Ayaa restaurantka weyn ee Liistela laga furay magaalada Boorama oo xafladiisii furitaanka ahayd ayaannu maanta isku wada nimidnay. Waxaan leenahay waa hotel casriya oo nidaam cusub leh oo waxleh, waa fooq weyn oo xagga sarena jaamacadda Eela geli doonto oo jaamacadda loo dhisay iyo restaurankeedii hoosta oo mid casriyaysana.
Horta marka hore waynu baarigaynaa Sare Xaamud Jibriil Kafeteriyahan xagga sarena ah jaamacadda ee Iilo, waxaanu leenahay kii lagu badhaadho ee laga macaasho Allaha ka dhigo ayaanu leenahay marka hore. Mar labaadka, Sahray, wax weyn baad soo kordhisay ood ku soo kordhisay gobolka ama magaalada Boorame.
Runtii waxaa maanta noo sharafa inaan xadhikajarka hoteelkan cusub ee maanta la furay, oo ay bishu tahay 15-kii bishii toddobaad 2019-kii ama 2019, aan ka soo qayb gallo. Sharaf bay noo tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa maalgelin ballaadhan baanu leenahay dalkoodii hureen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waanu noogu ducaynaynaa insha Allah bismillahi kariim ilaa inuu ku barwaaqaysiiyo.
Ugu dambeyn waxa uu halkaasi gudoomiyaha gobolka Awdal si rasmiya xadhigga uga jaray hoteelkani cusub ee La Stella Restaurant and Cafe. Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.
Warkii oo daawadeel aydu kala socoteen stuudioga dhexe ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa intaas ayuu ku egyahay. Intaanu ku kulmi doonno warkan warka xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.